Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa isku shaandhayn ku sameeyey xilal kala duwan ee hay-adiisa, waxaanu xilal kala duwan u magacaabay mas-uuliyiin kala duwan. Digreeto ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha hay-adda dhowrista Somaliland Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa lagu yidhi: ujeedda magacaabis markaan arkay awoodyaha guddoomiyenimo ee xeerka hay-adda dhowrista tayada xeer lamba 68/2014, markuu arkay baahida shaqada xafiiska taal, markuu arkay kartida aqoontooda, waayo-aragnimadooda iyo hufnaantooda shaqo, wuxuu go'aansaday in maanta laga bilaabo uu mas-uuliyiinta hoos ku xusan magacyadoodu xilalkan u kala magacaabo. Saacad Maxamuud Xaddi inuu noqdo agaasimaha waaxda siyaasad dejinta, qorshaynta iyo xog bixinta ee hay-adda dhowrista tayada. Maxamed Yuusuf Maxamed inuu noqdo agaasimaha waaxda hubinta tayada, baadhidda iyo dabagalka ee hay-adda. Ibe Ciise Maxamed inay noqoto agaasimaha waaxda maamulka lacagta, shaqaale iyo IT-ga ee hay-adda. Farax Cismaan Cabdalle inay noqoto agaasimaha waaxda sharci dejinta, heertayeedka iyo diiwaangelinta hay-adda. Khadar Cabdilaahi Xarir inuu noqdo madaxa xafiiska madaarka ee hay-adda dhowrista. Dayib Ibraahim Cali inuu noqdo madaxa xafiiska kastamka dhexe ee Hargeysa ee hay-adda dhowrista tayada. Wareegtada guddoomiye waxay dhaqan galaysaa maanta oo taariikhdu tahay ayaa lagu yidhi 20-ka Juun 2018-ka. Digreetadan ayaa waxaa ku seexnaa Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.